Nagu filan yahay. Ma la hubo?
Ah, nadiif waa, madaxweyne.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، بعد. Wasaare Khayre, Saaxiibkii Cabdiraxmaan, bahda saxaafadda, mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkan jaraa'id caawa wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Waxaa ogtihiin muddo dheer waxaa la sugayay dalkan in doorasho ka dhacdo ama ugu yaraan laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Runtii waxaan u aragnaa nasiib darro in gogashii fidsan extension la aado. Goglo fidsan laga soo tegey, tii Dhuusamareeb iyo tii magaalada Muqdisho, tii laba ama iyadoo taalla weliba extension la aado. Waxaan u aragnaa nasiib darro aad iyo aad u weyn oo soo wajahday dalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxay quudareynayeen in la helo doorasho heshiis lagu yahay oo keenta xasilooni iyo horu socod, laakiin nasiib darro ma muuqato. Waxaan wada ognahay taariikhda dimuqraadiyadda ee Soomaaliya, weliba dhowrkii sano ugu dambeysay kufkufka ama curdanka ahayd ee qora isku dhiibka ahayd iyo marxaladihii adkaa ee lasoo marsiyey. Waxaan wada ognahay marxaladihii ka horreeyey iyo dalkan wixii uu soo maray. Marka in xilligan lagu dhiirado, iyadoo la heli karo in laga heshiiyo doorashooyinka, in lagu dhiirado extension, waxaan u aragnaa tallaabo ka leexinaysa qaranka meesha uu ku socday, isla markaasna muujinaysa xukun jacayl iyo kursi isku dhejis. Waxaan wada ognahay madaxweynaha xilligiisa waxay ku astaysneed 8 February, 2 bilood iyo 3 maalmood taqriiban ayuu joogaa sharci la'aan madaxweynuhu kursigiisa. Haddana wuxuu ka shaqaynayaa in extension sharci darraa la sameeyo. Baarlamaanka waqtigiisa waa dhammaaday, madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday. Waxa kaliya maanta u furay waxa waaye wadahadalkaas iyo gogosha fidsan in laga gaaro heshiis loo dhan yahay oo keena doorasho in soo aado. Dad badan oo Soomaaliyeed runtii maanta ma filaynin in waxaan dhici karaan. Shala dad badan marka ay dhahayeen waxaasaa soo socda, waxay u arkaayeen inay tahay arrin aan suuragal ahayn, laakiin maanta waa ku taagan. Laakiin waxaa isweydiin leh, xaggee loo socda? 4 sano iyo googo ayaa nidaamkan ka jira dalka. Jid la xiro, dadkoo la cadaadiyo, xorriyaadkoo la qaado, awoodoo lagu takrifalo, intaasaa lagala kulmay. Dadka Soomaaliyeed waxay u dul qaadanayeen 4ta sano dhammaan doonta hala sugo. Maxay ku dul qaadanayaan marka? Arrintaas si cadaan uga soo horjeednaa, waa diidannahay, waa sharci darro. Waxaan u aragnaa ammaanadii loo dhiibtay dowladda oo ay la dhumeen. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha." Amaanadan ummadda Soomaaliyeed iskale, cidna kuma takrifali karto. Marka waxaan leenahay hoggaanka dalka oo ambatay, soo noqon, cud ilaa rushdi. Meeshaa ku socoto waa khaldan tahay. Dalkaani waa dal jilcan, ma qaadi karo maanta extension. Waa xaqiiq. Dhaqaale ahaan uusan u qaadi karin, siyaasad ahaan uusan u qaadi karin, bulsho ahaan uusan u qaadi karin, dhinac walba haddii laga fiirsho uma qaadi karo. Waxaan la soconaa dhaqaalihii dalka waa burburay, hay'adihii mataqaanaa dowladda kulligood waxay pressure saarayaan Sidaasoo kale waxaa pressure la saaraya oo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan. Marka dulqaadka oo intaas la eg waxaa loo sameynaya qaran jacayl. Annaga marka aan hadlayno uma jeedno qof gaara, qolo uma jeedno, waxaan ka hadlaynaa qarannimada. Shalay oo maanta iyadoo la iska celin karaa laga aamusa, meeshay aragtay, meeshaad aragtayna la geysay. Maanta ma rabno tiyo kale inaan laabo. Waxaan rabnaa inaan gacmaha isqabsano, ka hor nimaado sharci ku tumashada, waddada laga leexda ee khaldan inaan ka hor nimaado. Codkeenna si dheer u sheegno, ma wadno wax dhibaateynaya qaranka, bal waxaan wadnaa wax toosinaya qaranka. Xaqa aan leenahay soo hogaaminay, ka soo shaqaynay, haddana diyaar aan waxaan u taagannahay oo waqtiga aan u soo jeednana inuusan qofna la dhuuman qaranka iyo masiirka ummadda. Qofkii raba madaxnimo waxaa loo ogol yahay inuu doorasho galo. Waxaa laga hadlaayo waa doorasho xur ah oo xalaal ah, loo dhan yahay. Dalkan 30-ka sano lasoo dhaafay ajnabiga xoolo ku bixinaya. Madaxda Soomaalida intooda badan intay yimaadaan ay madax iska noqonayaan, waan iska baxaya. Laakiin waxaa nasiib darro ah in hadda meel kale nala sii aado. Marka qofkii fursad haysta oo xalaal oo degenaansho keeni karta. Intaas markaan ka gudbo, caawa waa 12-ka Abril, waa habeenkii ciidanka, waa habeenkii ciidanka militariga. Waxay ahaaday horta anuu hambalyayo, anoo ugu hambalinaya magacayga, magaca saaxiibaday, hawsha qaran ee ay hayaan iyo difaaca dalka, sugidda amniga ay ka qayb qaataan, aad iyo aadaan ugu hambalyaynaya. Laakiin waxaa nasiib darro caawa in lagu soo aadiyo in ay berrito xildhibaano ama shacab ay qora afka ka geliyaan oo xorriyaddooda ay ku qaadaan. Aad iyo aad uga xunnahay. Waxaan ognahay fadhiga ugu dambeeyey xildhibaana laga saaray baarlamaanka, laga joojiyey, waxaana loo adeegsaday ciidamada qalabka sida. Marka waxaan leenahay ciidamada qalabka sida waxay ku dhisan yihiin sharciga. Waxaa loo dhisay inay ilaaliyaan sharafta iyo amniga iyo madaxbanaanida dalka. Marna looguma talagelin in lagu qaado xorriyaadka, in lagu marooqsado xukunka. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladdu amaro khaldan ay bixinaysa iyadoo waqtigeeda uu jiro waa loo soo dulqaatay, iyadoo waqtigeeda dhammaaday inay amaro khaldan bixiso oo saraakiisha ciidamada ay u hoggaansamaan waa dembi aad iyo aad u weyn, waana qaran dumisnimo ay ka qayb qaadanayaan, waxayna ka leexanayaan hadafkii wanaagsanaa oo loo aasaasay. Ciidanku waxay oggolaadeen naftooda, waxay oggolaadeen waqtigooda, waxay oggolaadeen dhiiggooda, waxaana loogu talagalay inay ka hortagaan cadowga Soomaaliya. Waxaa la socotay ayadoo lagu mashquulsan yahay xukunka in lagu boobo qayb ka mid ah, qaybna magaalada daafaheeda lagu dilay oo ay ku dhammaanayaan, ay ku dacdaraysan yihiin. Marka intaas waxaa sii dheer in la qaybiyey oo loo qaybiyey qayb dhow oo la daneeyo iyo qayb ciidanka ka mid ah. Taasna waxaan u aragnaa burburin ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka militariga. Waxaan ugu baaqaynaa saraakiisha ciidanka inay ixtiraamaan sharciga, una hoggaansamaan sharciga, dibna u fiiriyaan waxa loo asaasay. Waxaan rabaa inaan u gudbo shacabka Soomaaliyeed meel joogaan. Annaga marna uguma yeerayno waxa qarankan dhibaataynayo dadka, laakiin waxaan ugu yeeraynaa waa in la ilaaliyaa sharciga. Marka waxaan leenahay dowladdu waxay ka leexatay sharcigeedii, waxay ka leexatay sharcigii, waxay ka gudubtay mandatekeedii, waxay ku fadhidaa sharci darro. Haddana waxa ay samaynayso waa sharci darro. Marka waxaan leenahay dhammaan aan difaacno sharciga. Waxaan ku wada joogno waa sharciga. Sharciga in la difaacana waa muqadas, maxaa yeelay jiritaankeena ku xiran. Ummadda waxa ay ku heshiisa waa inay fulisaa. Marka annagoo heshiiskaas qaran ee ahay 4-tii sano madaxweynaha marka la qaadayo xilligiisu inuu ku dhammaanayo 4 sano in la ixtiraamo. Waxaa loo ogolaay, loo ogol yahay inuu ka shaqeeyo, hormuud ka noqdo dalka doorasho inay ka dhacdo, laakiin nasiib darro ma dhicin. Ma raba inaan aada u dheereeyo hadalkayga, laakiin.
Runtii waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed inay dareenkaas nala wadaagaan, maxay ahaato, kulligooda ay og yihiin macnaha ay ku fadhido in la ilaaliyo sharciga, dhibaatada ka imaan karta sharciga in laga gudbo. Bani aadamku marka khalad oo gale ee laga aamuso, khalad kale laga gale ee laga aamuso, waxa u qaataa inuu saxan yahay, laakiin ma saxan. Dadka Soomaaliyeed iyagoo arkaya ayay aamusnaayeen. Sababta ugu weyn waxay ahayd in la helo marxalad kala guur ah oo dadku codkooda ay dhiiba karaan. Waxaa laga hadli jiray muddo dheer one man one vote ama one person one vote. Taas iska daa, hadda waxaa la leeyahay tii lagu heshiiyey. Waxaad ogtay midowga murashaxiinta heshiiskii ka dhacay Dhuusamareeb iyo kuwii ka dambeeyey Xamar ka dhacay la soo dhaweeyey, qaybna kama ahayn. Waxaana u muuqda duldaleelo fara badan. Intaasna waxay ahaan in la sahlo doorashooyinka. Haddana waxaa dhacaya maanta waxaa arkaysiin. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa ciidamada qalabka sida, shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamku inay codkaas dhegeystaan. Aad iyo aad aa umahadsan.
Madaxweyne, intaadan ka bixin, baarlamaanku kulamo ay hore u yeesheen waxaa laga hadlayay in muddo kordhin ay sameynayaan, laakiin ma dhicin. Marka caawa hadalkan ma tuunadii hore la xiriiraa mise wax xaqiiqa oo aad haysaana jirta? Waa Maxamuud Soofaysane oo 5 TV ka tirsan.
Waa mahadsantahay, waaba loo joogaaba.
Waay, waa mahadsan.
Tallaabada laydinka filan kara.